Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaaray, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo idinkaga imaanaya magaalada Hargeysa. Warka waxaa u diyaara anigoo Axmed Maxamed Jaamaca. Qodobada warka ugu doorka roona waxaa kamid ah wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya oo maanta soo gabagabaysay tababar lagaga hadlayay sidii loo baahin lahaa maamulka dalka. Xukuumadda Somaliland oo jawaab adag ka bixisay hadal kasoo yeeray ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya kuna saabsan xaaladda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo markab dagaal kula kulmay saraakiil ka socota ciidamada NATO, gaar ahaan kuwa budhcadbadeeda qaabilsan. Madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiraxmaan Faroole oo maanta daahfuray telefishinka cusub ee Puntland qeybtiisa lookalka ee la hadli doonta deegaamada Puntland. Shirgudoonka labada aqal ee wakiilada ee Somaliland ayaa maanta kulan gaara ku yeeshay xarunta golaha wakiilada ee Somaliland. Kulan ballaaran oo lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, waxaana kulanka kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan oo ay kamid yihiin ururada bulshada, aqoon-yahano iyo waxgarad kala duwan. Magaalada Londonna waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran ay soo qabanqaabisay ururka Haya oo sanad kasta abaalmarino kala duwan guddoonsiiya Soomaalida dalkaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa inagu haynaa, balse intayna u gudbin warka oo fidsan, qadar yar oo xayeysiisa. Madaxweynaha Puntland Mudane Cabdiraxmaan Faroole ayaa ka qayb galay munaasabad daahfur ah oo loo sameynayay telefishinka Puntland qeybtiisa la hadli doonta gudaha dalka Puntland. Waxaana warkaa inoo eegaya wariye Maxamed Siciid Yuusuf oo inooga soo warama Garowe.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda iyo marti sharaf kale ayaa maanta xarunta TV-ga iyo idaacadda Puntland kaga qayb galay munaasabad lagu dahfurayay TV-ga lookalka ah ee Puntland, kaasi oo laga daawan doono magaalada Garowe kadibna la gaarsiin doono magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Madaxweyne Faroole ayaa soo kormeeray xarunta TV-ga iyo idaacadda oo ay ka socotay shaqo lagu xirxidhayay qalabka TV-ga oo ay wadeen injineero ajaaniib iyo Soomaali isugu jira. Waxaana madaxweynuhu intuu ku sugnaa xarunta ka qayb galay barnaamij si toosa TV-ga uga socday. Injineer Axmed Kitaara oo ahaa injineerkii hirgeliyey TV-ga iyo idaacadda Puntland ayaa ugu horeyn ka warbixiyey howlaha TV-ga iyo idaacadda meesha ay marayaan.
Madaxweyne, halkan waxaan ku diyaarinay labo barnaamij oo ah labo TV. Dowladii waa inay yeelataa TV local ah marka u horeysa, iyadoon cir ka marin, iyadoo kira dad weydiin, iyadoo satellite la weydiin, in ummaddeedu iyagoo qalab jaban soo gadan kara inay ka arki karaan barnaamijkay u baahan yihiin, ama xag diinad ha ahaado ama xag kale ha ahaado ama entertainment ha ahaado. Barnaamijkaas oo aan soo tusnay maanta oo TV digital ah lana ballaarin karo ilaa hadda gaaraya 500 kilomitr gaaraya, oo anteenada dheer oo hadday aan ku tusayn aan ku xirnay oo aad iyo aad cajaabi ah, stuudiogii adduunka ugu dambeeyey oo technology ugu dambeeyey aan ku salaynay oo aan barnayna farsamayaqaanka, welina tababar kale usii dhiman yihiin isagana oo aan ku tusnay oo technology ugu dambeeyey maanta ay tahay oo wax haystaa ay jirin Soomaaliya.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole ayaa soo dhaweeyey hirgelinta TV-ga lookalka iyo guud ahaan idaacadda iyo TV-ga caalamiga oo uu sheegay inay wax badan ku kordhinayaan horumarinta dalka, wuxuuna qurbo joogta ugu baaqay inay dalka dib ugu soo laabtaan islamarkaana maalgashadaan.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maalintii hore bishii Abril waataan furray Raadiyaha iyo TV-ga guud ahaan. Maantana waxaynu furay qaybtii TV-ga localka ah oo xagga telecommunication waa layga badiyaaye, aan isleeyahay FMT TV-ga ahayd weeye oo localka ahayd. Sida uu inoo sheegay Injineer Axmed Kitaara, waxa weye 100 kilomitr bay gaaraysaa. Marka waxaan isleeyahay haddii 100 kilomitr ay gaarayso, qalabka waxaa noogu deeqay dowladda Talyaaniga oo saaxiibka nahay, dhismahana dowladda Puntland baa samaysay. Iskaashi weeye, wax keligaa adigu haddaadan waxba ku darsan lagu samaynaya ma jiraan. Sidaasaan ku wadaynaa haddii Alla idmo waddanka oo dhan. Haddana mashaariici kale ku xigi doonta daayo, oo waxaan loogu talagelayaa waddanku kama dhismo xagga dowladda keliya, kama dhismo, wuxuu ka dhismayaa xagga dadweynaha. Dadka innaga ah oo maalgelinta samaysan kara, dalkooda samaysan kara, baa waxay ka ogaanayaan oo hadda aan ka warhayn meeshaa iyo meeshaas, wallaahi billahi halkaas mashruuc baa ku jira laga rabo, lacag ma laga helayo, lacag ba eegayaan hadduu qof maalgelin yahay baa laga helaya. Intuu South Africa maalinba lagu layn lahaayo, intuu ka sameeyo maalinba lagu layn lahaa, ama Tanzania iyo Kenya iyo Zambia iyo lacaga ciiddaa ka badan oo lagu haysto oo halkaa isaga qurmay oo aan wax badan laga shaqeyna, baabuurkii laga shaqeeyo, transportka hadba maalin qar ka dhaca, waxyaalo badan oo wax ku ool ah baa laga samayn kara dalka, oo aeroboorada ay ka mid yihiin oo public private partnership systemka la yidhaahdo. Hadda alxamdulilah horta laba aeroboor waxaa inoo samaynayaa labadaa dowladood, midna Kuwait midna Talyaaniga ayaa lacagtoodii labadii waa la bixiyey samaynaya. Aeroboor Gaalkacyana dowladda Talyaaniga lacaga bixisa qaaru yaalla dhammaystirkeeda. Mashruucan waddadan baaba ah oo Gaalkacyo iyo Garoowe iyo wixii ka xuntan ilaa Boosaasana, qolada la yidhahdo GIZ ba European Unionka waxay siiyeen qandaraaskii in iyaguna dhammaystiraan, isaguna waa soo socdaa. Dadkii dhibaatada badni ka haysatay waddadan Buurtinle iyo inta udhexaysa weliba gaar ahaan iyo meesha la yidhahdo Xarfo oo aada u xun, taa ha ku bishaaraysteen. Marka wuxuu waa soo socdaa, meelaan dadka ugu sheegnona hadda waynu samaynay, qorshihiina waynu samaynay 5ta sano aha, qabashadiina way soconaysaa.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta soo gabagabaysay aqoon isweydaarsi ku saabsan sidii loo baahin lahaa maamulka dowladda loona gaarsiin lahaa gobolada dalka. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa warkan Muqdisho kasoo diray.
Aqoon isweydaarsigani oo 14-kii bishani ay magaalada Muqdisho ka furtay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga Qaranka xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana looga hadlayay qaabka maamulka dowladnimo loogu baahin karo guud ahaan gobolada dalka, ayaa wadatashiyo dheer dabadeed waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Intii uu socday aqoon isweydaarsigani wadatashiga ku salaysnaa ayaa ka qaybgalayaashu waxa ay si koox kooxa uga doodeen wixii ka soo baxay wadatashiga, waxaana gabagabadii aqoon isweydaarsigani hadal dheer ka soo jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Cali Abtidoon Xalane, oo sheegay in Wasaaradda Arrimaha Gudaha ay dardargelin doonto kulamada caynkani oo kala.
Arrintaana ama shirkaan aan iskugu nimid wuxuu noqonayaa mid joogto ah, shirar wax ku oola oo kasii ballaaran midkaan. Kan waa bilaaw, waana bilaaw aada u wanaagsan, laakiin Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxaa ka go-an inay barnaamijyadan iska shakaan ama dood wadaaggan wadatashiga ah inaan aada u ballaarino si aan u helno dadka aqoon-yahanada oo khubarada ah oo yani aqoonta durugsan u leh muxuu ahaay federal systemka in ama muxuu ahaay maamul goboleedyada inaan kaga faa'iidaysano maskaxdiina iyo aqoontiina iyo aragtidiina.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Xukuumadda Somaliland ayaa si adag uga jawaabtay warbixin uu soo saaray ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxaana warkaa inoo eegaya wariye Khaalid Ibraahim Cabdi oo Somali Channel uga warama Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Mawlid Maxamuud Ibraahim oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa jawaab ka bixi warbixinuu 10-kii bishan Qaramada Midoobey ka horjeediyey ergeyga u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Kay, taasoo uu ku sheegay inay Somaliland xadhig u geystay madax ka tirsan xisbiyada mucaaridka.
Nicholas Kay hadalkan uu yidhi waa hadalkii uu kaga hadlay Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa markii uu ka jeedinayay riboortkiisii. Runtii riboortka waxyaaba badan uu kaga hadlay ay ka mid tahay xafiiskiisii oo ilaa hadda aan ka furnayn, taasna aynu sababteenu u diidna ahayd sabab cad, bacdama aanu xafiiskani ka shaqeynayno waxyaabaha inagu doonayno ee uu ka shaqeynayo lixda qodob ee ay dowladda Soomaaliya ay ku shaqeynayso uu ka shaqeynayay. Dabeetana aynu taa ka diidnay, laakiin aynu ogolaanay dhinaca caawimada oo ah xafiisyada UNDP, UNICEF iyo wixii kale UN ah ee jooga ee waxyaabaha horumarka Iyo developmentka nagala shaqeynaya oo isaga hoos yimaada dhammaantood, in aynu ogolaanay inay kuwaasi sidoodii caadiga ahaa shaqadooda ay usii wataan. Reportkan uu ka jeediyey Master Nicholas Kay ee uu sheegay in qaar mucaaradka ka mid ah, sida hadalka u dhigay, oo lagu xidhay dhowaanahan waddanka, dee wax ka jiraa ma jiraan.
Geesta kale, wasiir ku-xigeenku waxa uu jawaab ka bixiyey war ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta madaxa bannaan, kaasoo sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Biixi Yunis uu culays kala kulmay siyaasadda arrimaha dibadda, islamarkaana uu tala weydiistay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar.
Wasiiraduna kolba siday isugu baahdaan bay isu kaashanayaan. Shabakadaha aad sheegtay ee sheegaya ka qoray waxyaabaha ka fog xaqiiqda oo ah inay ku cuslaatay siyaasadda arrimaha dibadda, wax alle wax ka jira ma jiraan. Wasiirka Maxamed Biixi waa wasiir weyn oo waayo araga oo da-diisa iyo aqoontiisuba ay u saamaxayaan inuu wax badan oo adduunka ka warhaya ay jiraan. Ka hor intaanu imanba sarkaal sare ka ahaa UN-ta, xafiiskii ugu dambeeya haystay, ninka labaad ee Darfur task forcekii deganaa oo ah ka ugu weyn caalamka ahaa ayuu ka labaad ka ahaa. Sidaa darteed wax halkaa culays oo ka haystaa ma jirto, laakiin iskaashiga wasaaraduhu oo soo gelaya, wasaaraddeeda oo magaceedu yahay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah, wasaaradda kale ee wasiir kale israaceen, wasiir Maxamed Cabdilaahi oo isaguna wasaaraddiisu tahay wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah. Marka labadiiba waxay iska soo galaan caalami.
Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa la kulmay saraakiil ka socota ciidamada NATO, gaar ahaan kuwa la dagaalanka burcadbadeeda Soomaalida. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiista ayaa warbixintaas kasoo diray Berbera.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta kulan markab dagaal dushiisa kula qaatay safiiro iyo saraakiil ciidan oo ka socday wadamada reer Yurub ee ku bahoobay ama ka mid ah wadamada ku bahoobay magaca NATO, iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka socday hay-adda UNESCAP ee la dagaalanka budhcadbadeeda. Kulankaasi oo ay saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland aanay ka qayb gelin ayaa waxaa la sheegay in lagaga wada hadlayay sidii la isaga kaashan lahaa la dagaalanka budhcadbadeeda iyo guud ahaan amniga mandaqada Geeska Afrika. Ugu horreyn waxaa wafdiga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland dekadda Berbera lagaga qaaday markab yar oo ah nooca dagaalka ee u adeega markabka dagaalka ee weyn ee dushiisa uu kulankani ka dhacay. Waxaana wafdiga madaxweynaha la sheegay in casuumad loogu sameeyey markabka dushiisa, halkaasna kulan saacado qaatay lagu qaatay.
Isla markaana dhisaysa ama xoojinaysa nagana caawinaysa ka Soomaaliyeed ahaan ciidamada ilaalada xeebaha iyo maxkamadaha iyo maarata qaybo badan oo maarata security ka mid ah. Waxayna ay nagu soo dhaweeyeen inay xafiis ka furan doonaan sanadka cusub caasimadda Somaliland, magaalada Hargeysa. Halkan runtii waxay aad iyo aad ugu falanqaynay arrimo badan oo dan u ah ummadda reer Somaliland iyo beesha caalamka ee dagaal kula jirta arrimaha la dagaalanka burcadbadeedda. Annagoo horeba runtii dagaalka qaybteeda kaga jirnay, Somaliland ay awalba kula jirtay, kala qayb qaadatay caalamka masiibada beryahanba ku habsa jirtay. Maantana waxaan runtii aad u kala faa'iidaysanay, waxay noogu sharaxeen Master Etienne haye saaxiibadii, waxay noogu sharaxeen hawsha ay qaban doonaan oo runtii ay aad iyo aad u weyn, dhammaanna ay kala ka shaqaynayaan Geeska Afrika oo Jabuuti ka mid tahay, Somaliland ka mid tahay, Puntland ka mid tahay, Seychelles ka mid tahay, Kenya ka mid tahay, wadano badan oo aan ka mid nahay iyay hawshaa kala shaqaynayaan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa.
Today on Morocco, because we host the Vice President of Somaliland and his delegation, ministerial delegation, and we were able to have a very good conversation about the launching of activities of EUCAP Nestor, which is a European mission to enhance maritime capacity of Africa in Somaliland. And I'm very pleased to announce that we are going to start activities in Somaliland from Hargeisa in next January, the next February. Sorry.
Dhinaca kale, shacabka reer Berbera ayaa saaka subaxnimadii ku waabariistay guuxa diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtariska oo dul ahaabaya magaalada Berbera iyo laashash iyo maraakiib yaryar oo nooca dagaalka ah oo lasoo dhoobay xeeliyada badda Berbera, iyadoo gebi ahaanba la joojiyey shaqadii ka socotay dekadda Berbera, lagana soo dareeriyey ganacsatadii iyo shaqaalihii nolol maalmeedkooda halkaasi ka heli jiray.
Kulamada noocan ee had iyo jeer ka dhaca maraakiibta dagaalka dushooda ayaan marnaba laga qaybgelinin warbaahinta madaxa bannaan ee Somaliland. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Somali Channel, magaalada Berbera.
Shirgudoonka labada aqal ee wakiilada ee Somaliland ayaa maanta kulan gaara ku yeeshay xarunta golaha wakiilada ee Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo eegaya wariye Maxamed Faarax Cumaade.
Iyadoo saxaafadda Somaliland ay in muddo aba qoraysay inuu jiro khilaaf soo kala dhex galay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, iyo ku-xigeenkiisa Baashe Maxamed Faarax, iyo sidoo kale inuu jiro ololo uu wado xisbil xaakimka Kulmiye oo la doonayo in xilka guddoomiyaha lagaga tuuro Cabdiraxmaan Ciro, ayaa kulan aan saxaafadda loo ogolayn waxaa yeeshay guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Kulankani ayaa ahaa mid saxaafaddu ay dibadda ka joogtay. Haddaba markii uu soo dhammaaday kulankaasi labada musul ay ku yeesheen xarunta golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa saxaafaddu waxa ay su'aala ka weydiisay waxa uu ku saabsanaa kulankani mas'uuliyiintii halkaasi ku kulmay, waxaana su'aalihii iyo jawaabtii labada mas'uul ay u dhaceen sida tani.
Taayaa ku jira, anigu kuma jira, cidda ku jirta weydiiye.
Madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha wakiilada miyadaad adigu iskaga dab qaadaynin?
Waaryaana xilkayga ma qabsanaa.
Gudoomiye Saleeman, waxaad leedahay maanta Somaliland wax waliba Somaliland waxaad leedahay maanta gudoomiye wax waliba
Tayday cuslaysay.
Marka shaqa maalmeed baa naga dhexeeya, marka shaqa maalmeedkaan ka wada hadlayna haddii Ilaahay ka dhigo.
Arrinta dhexdhexaadinta ee khilaafka ma isla soo hadal qaadeen?
Khilaafku muxuu ahaa?
Kan u dhexeeya shirguddoonka golaha wakiilada la sheegeen Saleebaan uu dhexdhexaadinayay.
Islamaanaa soo qaaday.
Makaa dalbaday shirkii qaran inaad ka noqotaan?
Maya.
Kulan baa la sheegaya inaad iminka la leedahay madaxweynaha Somaliland oo aad kaga hadlaysaan arrinta shirweynaha talada qaran aad ku dhawaaqdeen iyo khilaafka ka jira golaha. Arrimahaasi maxaad malaynaysaa inaad ka wada hadli doontaan madaxweynaha? Maxaad isla qaadan doontaa?
Shirka ma idinkaa soo qabtay ballantaas? Ballantaan ma ogi anugu.
Gudoomiye,
Laakiin gudoomiye, ma ka noqonaysaa go'aankaagii ahaa ee shirka tala qaran?
Warqadaasoo aad leedahay kaga soo qayb galeen shirka dooda qaran, ma jirtaa warqadaas?
Waraaqda saxaafadda maan qorin, laakiin waraaqda madaxweynaha u qoray way jirtaa.
Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Xildhibaan Aamine Mursal oo ka mid ahaan jirtay xildhibaanadii hore oo dhaawac culus ka soo gaadhay qaraxii lagula beegsaday xildhibaan Faysal magaalada Muqdisho ayaa u mahad celisay ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka cusbitaalka Banaadir gargaarkii ay u fidiyeen. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye ayaa warkan nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Aamine Maxamed Mursal oo ka mid ahayd baarlamankii kumeel gaarka islamarkaana ku dhaawacantay qaraxii uu ku geeriyooday xildhibaan Maxamed Warsame Faysal toddobaad ka hor ayaa xaaladeedu caafimaad haatan waxa ay tahay mid soo hagaagaysa, iyadoo isla maantana isbitaalka laga soo saaray. Waxaana Aamine Somali Channel ay u sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay in isbitaalka iyadoo badqabta ay kasoo baxdo. Intaasina waxay raacisay mahadcelin ay u dirtay dhakhaatiirta iyo maamulka isbitaalka Madiina oo sidaa ay sheegtay juhdi dheergeliya wax ka qabashada xaaladeeda caafimaad, iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ay sheegtay isaguna inuu wax badan u qabtay. Waxayna soo hadal qaaday in haatan ay ku wajahan tahay dalalka Turkiga iyo Ingiriiska si ay halkaasi isugu sii barto.
Runtii waxa waaye laba weji ayay kala leedahay markii halkaa la keenayay iyo maanta. Mahaddaas marka koowaad Ilaahay ayaa iska leh, marka xigana waxaa iskale ee mataqaanaa sheegay ee dhakhaatiirtii caawisay ee runtii lama qiyaasi karin, wax ma kala ogeyn, waa kala daadsanaa, marxalad aad u foolxunay ahayd, murugay lahayd, wax walba ayay xambaarsanayd. Marxuumkii walaalkii ahaa oo wada soconay oo dhintayna maanta janis waxaan u leeyahay halkan oo kaga faa'iidaysanayaa ee TV-ga ee Soomaali ee Channel in aan ugu tacsiiyo. Waxaan rabaa halkan inaan ku xuso Isbitaal Madiina. Maanta waxaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto in dhakhtarkaas fikrada qalad ayaa iska jiray. Ani hataa markii aan koomaha ka soo baxay waxaa la ilahaa mataqaanaa isbitaalka maa ka baxdid, arrintaas inaysan waxba ka jirnaa caalamku u sheegayaa. Waxaan u sheegayaa maalmihii ugu dambeysay haddeer oo Ilaahay mataqaanaa culayskii weynaa iga qaaday, bannaanka Isbitaal Madiina ayaan seexanayay. Marka dadaalkaas weyn Oo anigii iyo nafteedaba waxaa runtii badbaadiya Ilaahay subxaana qaadirka ahaa, laakiin Maxamed Yuusuf ayaa ahaa ninka oo runtii oo mataqaanaa isha gargaarkaas degdega weliba maalin aan la shaqayn karin ah iyo doctoresa Duniya. Waxaan kaloo halkaan rabaa inaan uga mahadnaqo gurmadkii quruxda badnaa oo taariikhda sheegaysay uu ii sameeyey ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Faarax Saacid iyo marwadiisa qaaliga ah Caashe Xaaji Cilmi.
Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekeeye, Somali Channel, Muqdisho.
Magaalada Londonna waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran ay soo qabanqaabisay ururka Haya oo sanad kasta abaalmarino kala duwan guddoonsiiya Soomaalida dalkaasi. Abukar Cawaale ayaa nooga qayb galay munaasabadaas oo warkan nooga diyaariyey.
Aad iyo aad baa u mahadsantihi walaal dhammaantiin. Xafladdan aan ku soo dhowaada waa sanadkii shanaad ay gasho oo aanu soo qabanqaabinaynay. Insha Allah waanu sii wadi doonaa. Xafladdani waxa weeye xaflad horumarida, motivation iyo wax kusoo kordhinaysa communitygeenna dhammaanteed meel kastaan joognaba UK oo u furan London iyo hareeraheeda. Marka waxaan idiin sheegayaa in runtii dad badan ay soo qabanqaabiyeen oo halka caawa nala joogana aad baan ugu mahadnaqayaa.
Alla ilaahe, intaydaan ku sugay aradka gaarooday buuri. Alla ilaahe, haya hay-adda la yidhaahdaa ayaa maanta i xusuusisay halgankii dheeraa aan soo maray. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin.
Gabadhaas waxay ku guulaysatay in ay keento GCSE-geedii 12 A star, maasha Allah, sacabkaa loo tumo.
Thank you for this award. I want to thank my family, especially my mum and dad. They've been supporting me every day.
We are calling a guy called Abdi Karim Ali Kar. Can he come to the stage, please? He's been nominated as well, Somali Channel programs, and he's received a lot of nominations from different programs. He's done amazing interviews, and we have him today.
Waxaa ku guulaystay telefishinka Horn Cable TV oo brogaraamkaasoo magaciisa la yidhahdo Nala Fiidso. Waxaan filayaa waxaa brogaraamka daadihiya Maxamed Triig iyo Aamine Weheliye, laakiin Aamini ma joogto. Waxaa awardka u guddoomaya Maxamed Triig oo caawa halkan fadhiya. Maxamed, kusoo dhowow. Cabdi Xaafid, kusoo dhowow.
Waxaan kolley aan aaminsanahay awardkan haddaan qiimeeyo ummadda afka Soomaaliya ku hadasha inaan ku helay bigil weeye heestanu. Bisinkii Ilaah baan ku bilaabayaayoo, bulshadii hayaantaan ugu baaqayaayoo, in badaa jibaxdaan baayo doonayaayoo, mar habeylaheenaan ku bidhaamiyaayoo.
Anis.
Gabagabadii shirka ayaanu waxaanu fursad u helnay inaannu laba su'aalood ka weydiinno chairmanka Haya oo sanadkii shanaad ah. Runtii xafladdan aad sidebaad si wanaagsan bay u dhacday. Maxaad rajaynaysaan sanadkan? Maxaadse ugu baaqaysaa dadweynaha Soomaaliyeed?
Waxaa muhiimadda ugu weyn waxay tahay dadkeenu inay himilo yeeshaan, himiladaasoo noqota inay wax wanaagsan isaga daydaan. Marka ujeeddada aan annagu marka aan ugu talagalnay inaan iskuulka carruurta ku fiicnaadaan, really maaragtay impactkeedina way dhacday. Imika waa la maaragtay waa la arkaya, qof walba waa arki karaa.
Waxaan ku hanayaa dadka Soomaaliyeed to that you're capable of anything and that you can achieve anything that you want.
Sidoo kale runtii dadka caawa abaalmarinta qaatay ayaa waxaa ka mid ahaa Mukhtaar oo ah wiil yaroo dhallinyara oo u dheela kooxda Chelsea dhallinyaradooda, sidoo kalena Englandna u dheela, oo runtii lagu tilmaami karo guul weyn oo Soomaalida u soo hoyatay. Waxaa kaloo nala taagan Mukhtaar aabihiis. Mukhtaar, to come to you first, how do you feel after tonight?
I think it's a good, good evening. I thank Haya for the award and I'm proud to be a Somalian.
In oo Soomaalida waalidiintooda aan u sheegayaa in waalidiinta ay ilmahooda ama carruurtooda ay garab siiyaan, ayna garab istaagaan si ay horumar u gaaraan. Waa mahadsantiin.
Anis Cabdikariin oo ah nin dhallinyaro ah oo abwaana oo gabya. Anis, caawa abaalmarin qaaliyaad ku guulaysay, sidee baad dareemaysaa caawa?
Aad baan u faraxsanahay in la guddoonsiiyo abaalmarintan. Maxaan rabaa inaan u mahad celiyo hay-adda Haya iyo dadkii ii codeeyey.
Sidoo kale waxaa abaalmarintii ama wariyihii sanadka ama barnaamijkii sanadka loo codeeyey, runtii kumanaan kun ayna u codeeyeen Horn African Debate, barnaamijkan la magac baxay Cabdikariin Cali Kaar, oo runtii ah barnaamij gelgelay siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo aad u dhiiran, runtana lagu dhiirado. Cabdikariin, sidee baad dareemaysaa caawa?
Wallaahi waxaan aad ugu faraxsanahay una mahad celinaya hay-addan Haya oo abaalmarintan soo qabanqaabisay. Waxaase farxaddii ugu weynayd ahayd markii Soomaali badan ay halkan isku waraysatay oo ay arkeen in guul la gaaro oo qofku guulaystaahi fududahay, inay mar kale muhiim tahay in qofka Soomaaliyeed ee guulaystaa loo dabaaldego oo la dhiirigeliyo oo la aqoonsado.
Haddii ay si wanaagsan noogu dhacday xafladdii, waxaan kaloo u mahad celinayaa dadweynihii aanu dalbannay ee sida sharafta leh uga soo qayb galay caawa munaasabaddan. Waxaan kaloo mar labaad halkan aan uga mabruukaya ama aan leeyahay congratulation dadkii ku guulaystay caawa awardada kala duwan.
Annagu shirkad ahaan Dahabshiil ahaan runtii social corporate responsibility waa had iyo jeer naga saaran markay noqoto bulshada Soomaaliyeed oo macaamilnoo ah. Run ahaantii markay noqoto waxbarashada noqoto, caafimaadka noqoto, isboortiga noqoto, had iyo jeer waxaana lagu yaqaanaa inaanu qayb ka qaadano, door ka qaadano.
Gabagabadii shirka ayaa waxaa guryahooda u sii hoyanayay dad badan oo saqiir iyo kabiirba leh, dadkaasoo ay wejiyadooda ka dheehan kartay farxad, doonayana inay sii labalaabaan shaqada ay u hayaan bulshada. Abuukar Cawaale, Somali Channel, London.
Iskuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil oo dhowaan xilka laga qaaday, Shaafici Aadan Jaamac, ayaa ka warbixiyey muddada uu xilka hayay iyo waxqabadkii u qabsoomay. Waxaana warkaa Berbere ka soo diray Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste oo Somali Channel halkaa uga soo warama.
Isuduwihii hore dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, oo dhowaan xilkaasi laga qaaday balse aan weli wareejin, ayaa maanta ka warbixiyey waxyaabihii uu soo qabtay ciyaaraha gobolka Saaxil muddo 14 sannadood ah oo uu hogaaminayay ciyaaraha gobolka Saaxil. Waxaanu sheegay inuu wax badan oo la taaban karo usoo qabtay ciyaaraha gobolka Saaxil, isagoo xusay inay tartano ciyaareed oo aada u tiro badan ay qabteen muddadaasi, si wanaagsanna ay usoo gabagabeeyeen. Waxaase uu sheegay inay weli baahidii ciyaaraha ee gobolka Saaxil aanay dhammaan, loona baahan yahay in halkii laga sii wado. Sidoo kale waxa uu isuduwaha xilka laga qaaday ka warramay qaabka xilka looga qaaday iyo sida uu u arko xilka qaadista iyo in uu la sii shaqayn doono ciyaaraha gobolka Saaxil, maadaama oo uu muddo badan ka soo shaqaynayay kuna soo dhex jiray, khibradna uu leeyahay. Waxaanu kaga jawaabay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maxamed Cabdilaahi, aad iyo aad baad u mahadsantay. Maanta halkan ka sheegayaa waa saad sheegtay, waxaa jirtay in xilkii layga qaaday isuduwihii gobolka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska oo aan ahaa muddo 14 sannadooda. Xilka qaadisteeda xukuumadda iga qaaday waxaan u arkaa wax caadiya. Waxaan u arkaa in xilka uu yahay meerto, qofna aanu lahayn xilku inaanu. Waxaan u arkaa in xilka dawladdu inaanu hayn hanti qofku uu leeyahay. Waxaan ballan qaadayaa oo aan ballan qaadayaa inaan la shaqeeyo xukuumadda inta cimrigeyga ka hadhay. Xukuumadda u tafaxaydatay inay ummaddeeda wax u qabato, inaan isbarbar taago oo waxqabadkaa ummadda loo qabanayo aanan ka dhex bixin. Halkan waxaan ka salaamayaa oon aad iyo aad marnaba aanan ilaawi karaynin maayirka magaalada degmada Berbera oo ah nin xukuumaddana jecel, xukuumaddana la shaqeeya. Aad baan u hambalyaynaya, si wanaagsan ula shaqeeyey. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa wasiirka ciyaaraha oo ah nin aad iyo aad u sharaf badan oo ah qof lala shaqeeyo, waana la shaqaynayaa, wasaaraddiina shaqaale ka mid aanahay. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Saasaa inoo balana, saasaa aniga laygu ogi insha Allah billahi karim.
Ugu dambeyntii ayaa waxa uu Shaafici Jaamac Aadan sheegay inuu sidii hore si ka fiican ula shaqayn doono cid kasta oo loo soo magacaabo ciyaaraha gobolka Saaxil, raallina uu ku yahay. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Jaaliyadda reer Puntland ee dalka Jarmalka ayaa deeq gaadhaysa $200,000 soo gaadhsiisay guddiga culumoodiinka ee Puntland, taas oo baryihii ugu dambeeyey ku howlanaa siday u gaadhsiin lahaayeen deeqo kala duwan dadkii ay ku dhufteen daadadku ee ku dhaqanaa deegaamada Puntland. Cabdinaasir Yaasiin ayaa nooga soo diray warkaasi dalka Jarmalka.
Jaaliyadda Puntland ee dalka Jarmalka ayaa maanta ku dhawaaqday kaalmo ay u dirayso dadkii ku tabaaloobay duufaantii dhowaan ka dhacday dalka Soomaaliya, gaar ahaana gobolada Puntland.
Daawadan ay jaaliyaddu ku deeqday oo cadadkeedu gaarayo ilaa 2 tan ayaa qiimaheeda waxaa lagu sheegay $200,000, sida uu Somali Channel u sheegay guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee dalka Jarmalka, Maxamed Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda qurbajoogta Puntland ee dalkan Jarmalka, waxaan ugu horreyntii tacsi u dirayaa dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee ku waxyeelooday duufaantii ka dhowaan ka dhacday dalkeenna. Intaa kadib, waxaan jaaliyad ahaan maanta halkan uga dhawaaqnay kaalmadii jaaliyaddu ay uga qayb qaadanaysay ama gargaarka dadka walaalahooda, kaalmadaasi oo isugu jirta dawo iyo lacag. Haddaan ku hormaro, dawadu waxay ka kooban tahay, waxay isugu jirtaa noocyo fara badan, qiime waana cadadkeeduna waa ilaa 2 tan. Sidoo kale qiimaha dawada ku kacaysa ilaa 200,000 oo doolarka Maraykanka ah. Lacag gaaraysa ilaa $6,000 ayaanu ku wareejinay mid ka mid a culummada, guddiga culummada ee isu xilqaamay howlaha gargaarka ee dadkii duufaantu saamaysay. Waxaa kaloo intaa noo dheer inaanu weli sii wadno wax ururintii iyo kaalintii nagaga beegnayd inaanu la qaybsano dhibaatada dalkeena ka dhacday ummadda walaalaheena. Insha Allah waxaan rajaynaynaa dhowaan inaanu kaalmooyin kale oo intaa dheer aanu soo gudbino.
Waxaana goobjoog ka ahaa guddoonka jaaliyadda Puntland iyo mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen Xaaji Axmed Cabdi Xabeeb oo horey xildhibaan uga soo noqday Puntland iyo Xaaji Axmed Abshir. Waxaana ka guddoomay deeqdaani xubin ka tirsan guddiga gargaarka dadkii duufaanuhu ay ku dhufteen waxyeeladana ay ka soo gaartay, kuwaasoo u badan culimo udiin. Cabdinaasir Yaasiin, Somali Channel, Frankfurt, Germany.
Tababar ku saabsan shareecada Islaamka ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, waxaana loo qabtay dhalinyarada ku dhaqan halkaasi. Waxaana warkaas noo soo diray wariye Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Siminaaradani lagu baranayo shareecada Islaamka ayaa waxaa loogu talagalay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi ay bishan culimaa udiinka u jeediyaan muxaadarooyin dhowr ah oo dhalinyarada lagu fahamsiinayo arrimo fara badan oo ku saabsan ku dhaqanka shareecada Islaamka. Waxaana munaasabada furitaanka siminaarka ka qayb galay qaar ka mid a culimaa udiinka ugu caansan magaalada Nairobi oo uu ka mid ahaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli iyo dhalinyaro isugu jiray wiilal iyo gabdho iyo marti sharaf kale. Suldaan Cabdalla Aadan oo ugu horeyn munaasabada furitaanka ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahiyey muhiimadda barnaamijka.
In ay inoo noqoto, hadduu Ilaah yidhaahdo, maalintii aynu furaynay seminaarkii ama dowradii aan ugu talagalnay dhalinyarada inaynu u qabanno bishan fasaxa ah ee December. Waxaan jeclahay inaan in badan ku mahadiyo marti sharafka inoo jooga, Fadiilatu Sheikh Maxamuud Shibil oo ah imaamka masaajidka, sheikha masaajidka Alhidaaya, iyo imaamka masjidka Jaamica Mosque, Imaam Moxamed Saalixu. Dhammaantood waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu lakum.
Siminaarada oo ay soo qabanqaabiyeen ururka Peace and Awareness Youth Group ayaa Cabdalle Cukaash oo xubinkaha ururkaasi waxa uu sharxay qaabka ay siminaarada ku baxayaan.
Mutamarka hadda bilaaban doonana sidoo kale weyaan, wuxuu ka kooban yahay muxaadaraad, wuxuu ka kooban yahay duruus iyo fataawa. Duruusta iyo muxaadaraadka kala meel ayay ka dhici doonaan maalinka Sabtida iyo Isniinta iyo Talaadada. Waxay saddexdaas beri iyo maalinka Sabti, Axad, Sabti, Axad iyo Isniin iyo Talaada, afarta maalin duruusta waxay ka dhici doontaa, hadduu la yiraahda, Alhidaaya. Oo Sabti waa duruus, waxaa ku xiga muxaadara. Duruustan waa saddex dersi oo laba dersi gabdhaha ay gooni u qaadanayaan, midna wiilasha ay qaadan doonaan. Isbuuc kadib waa la wareegani, dersiga gruub kale ay qaadanayaan, gruub kale ayaa qaadani. Marka waxaa la rabaa saddexdaas gruub inay dersi walba ay qaataan, isbuuc qaataan.
Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo ka mid ah culimaadudiinka Soomaaliyeed ayaa waxa uu gabagabadii halkaasi ka jeediyey kelimado diini ah oo uu ku baraarujinayay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Qofka muslimkaa saddex marxaluu maraa. Tan waa ta ugu hooseysa, man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi, waa halkii ugu hooseysay, in dadkaada waxba tarin laakiin lagaa nabadgalo, kaful adab. Darajada ixsaanka ee ka sarraysa, marka lagaa nabadgalo dadka inaad wax tarta wey.
Aad maalkaaga ku anfacdo, caqligaaga ku anfacdo, xooggaaga ku anfacdo, cilmigaaga ku anfacdo. Wax kale haddaad tiri weyda, duca iyo alla barigaaga aad ku anfacdo. Ilaah muslimiinta u dembi dhaaf, ilaah muslimiinta sida yeel. Waa darajada ka sarraysa. Dee muslim aad adiguba dilayso ama xoolihiisa dhacaysa, ilaahu badbaadi maxay tari? Haddaad tirahdo ilaah muslimiinta u gargaar, adiguna aad dhinac ka layso, ilaahu muslimiinta badbaadi intaad ka naxay, adaana xoolahoodii dhacayo gumaadayo hantidoodiina boobay, maxay tahay ilaahu muslimiinta u gargaar, adigaa waa lagu hagoynayey. Taa sax maaha. Marka hore waa lagaa badbaaday, waa qaybta ciwaanka ah. Marka labaad waxaad u gudbi doontaan inaad muslimka wax anfacdo, oo khayrunnaasi anfacuhum linnaasi tuu nabigu yidhi calay slam aynu gaadhno, dhibkaagii laga badbaado, laakiin qof dheef iyo waxtar la aad noqoto, qof baahan ood xiriiriso, qof tabardaran ood garab ka qabato. Marka ugu dambaysa markaad wax kala weydo aad u ducayso sujuuddaada iyo salaadaada iyo xilliga saxarka iyo ilaahu muslimiinta saa yeel, kii dhib haystee taqaan ilaah hebel dhib ka qaad, ilaah hebla ka qaad, ilaahu saa yeel aad tiraahdo, oo damiirkaaga iyo qalbigaaga muslimiintu ay ku weynaadaan. Halkaas waa darajada labaad ay tahay inaynu u gudubno. Kelimadii waa idinku dheereeyey. Ilahi waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala xaqa inuu nagu sugo, iimaanka iyo islaamnimana nagu nooleeyo. Muslimiinta ilahi subxana wa tacaala qalbigooda ilahay isu soo duwo, isu soo dumo, wixii dulmi iyo dulli haystaan allaha ka dulqaado, innagana adduunkana khayr allah inagu kulmiyo, aakhirana jannadiisa allah inagu soo keeno. Waa mahadsantihiin.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Nairobi.
Buug ka hadlaya dhaqanka Soomaalida iyo sheekooyinkiisa ayaa lagu daafuray magaalada Boosaaso. Suu kusoo waramaya wariye Axmed Maxamuud Axmed Axmed Nuune oo Somali Channel uga soo warama halkaasi.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo bandhigayay buug dhaqameed loo bixiyey Kulmiye oo ku qoran yihiin dhaqanka Soomaalidu ay leedahay. Munaasabadan oo ka dhacday magaalada Boosaaso ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgarad, dhalinyaro, aqoon-yahano, haween iyo qeybaha kale ee bulshada. Cabdiqaadir Cabdixakiin Cusmaan oo ah qoraaga buuggan ayaa sharaxaad ka bixiyey buuggan iyo hamigiisa qoraannimo.
Shakhsi ahaan taariikhdayda qorineed waxay soo bilaabatay xilligii aan ku jiray dugsiga sare, xilligaas oo aan aad iskugu hooli jiray, wax badanna ku qori jirnay aniga iyo dhallinyaro kale, joornaallo ka soo bixi jiray iskoolkaygii sare ee Imaamu Nawawi. Wixii intaa ka dambeeyey waxaan wax ku qorayey mowduucyo arrimaha bulshada, dhaqaalaha quseeya, joornaallo waddanka ka soo baxa iyo webseedyo Soomaalidu leedahay oo meelo kala duwan xarumahoodu yihiin. Haddii aan u imaado maanta buuggan, haddii aan intaa uga soo tago taariikhda qorineed, aan u imaado buuggan hortiina yaalla ee Kulmiye. Saan horaantiiba idiin sheegay, waa buug dhaqameed. Haddii aan macluumaad idinka siiyane, buugga Kulmiye waa buug dhaqameed la xiriira hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxa uuna ka kooban yahay saddex qaybood oo kala ah sheekooyin, maahmaahyo iyo heesaha geela.
Sidoo kale qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha daafurka buuggan Kulmiye ayaa ka hadlay buuggan iyo arrimaha hidiya dhaqanka Soomaalidu ay leedahay, waxaana ka mid ahaa Cabdixaafid Cali Yuusuf iyo Brofeser Aadan Axmed Xuseen Xerow oo dhammaantoodba sharaxaad ka bixiyey buuggani.
Hadda inta badan waxaa xoogga la saaraa geela iyo fardaha baa xoogga Soomaalidu saartaa. Marka buuggana markii la qoro maahmaahahan oo kale iyo dhaqankan oo kale, haddi waxaa mas-uuliyada qof walba inuu marka in qaado. Buug markii la qoro waa garan kartaan culayska iyo waktiga qofka uu soo galay.
Xaqiiqatan farwada Soomaaliyeed ee dhaqankeenna istaahisha, gabadha la ammaanayo waxaa lagu tilmaamaa nirig qurux badan ama hal geeloo qurux badan ama gamaan faras. Gabadhu marka ay umusho oo Ilaahay ubad fiican siiyo oo ilmaheedii oo tallaabo qaaday ay socoto, geelu marka uu dhalo oo nirigtiisii ama niriggii yaraa ee markaa dhashay uu daba socdo, socodkaas maxaa la yidhahdaa? Buuggan akhriya haddaba, dad aamusteen, haddaba buuggan akhriya, way tiricsanaysaa baa la yidhaha.
Kulmiye ayaa noqonaya buugay inta badan ay ku qoran yihiin arrimaha hidiya ee dhaqanka, islamarkaasna ay tiraaci karaan dhalinyarada da'yarta ee soo gaarin xilligii ay Soomaalidu sida meeqaam kale ugu adkaan jirtay dhaqankooda. Waxaa sidoo kale buuggan dushiisa ka muuqata xoolaha ay Soomaalidu dhaqato sida geela, looda, ariga iyo fardaha. Axmed Nuune, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Boosaaso.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna waxaa lagu soo gabagabeeyey tababar muddo 4 bilood uga socday barakacayaasha gobolka Mudug, kuwaas oo lagu bareeyey xirfadaha kala duwan. Warkaas waxaa nooga soo diray Gaalkacyo Maxamed Xuseen Xirsi oo Gaalkacyo kasoo warama.
NGO-ga Raxma oo kaashanaya hay-adda IOM ayaa waxa uu tababar soconaya 4 bilood oo lagu baranayay xirfadaha korontada iyo harqaanka usoo gabagabeeyey 40 ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo oo ka socday xarumaha IDP-yada kala duwan ee ku yaal gobolka. Waxaana xirfadda korontada la baray 20 rag ah, halka 20 haweena la baray xirfadda harqaanka. Waxaana gabagabadii tababarkan kasoo qaybgalay maamulka gobolka, guddoonka waxbarashada gobolka, madax ka socotay hay-adaha caalamiga. Waxaana ardaydii tababarkan usoo gabagaboobay la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen, iyadoo 20-ka dumarka la guddoonsiiyey qalabka harqaanka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha NGO-ga Raxma, Maxamed Faarax Ciise.
Waxaan halka kan, mudane governor, idinkugu soo jeedinayaa ardada tan oo ka timid IDP-yaasha, IDP-ga Halabookhad, Tawakal, Buula Bacley, Howlwadaag iyo Kaarayaasha. Ardadan oo isugu jidha intaas waxaanu u xirnay oo aanu ku soo tababarnay muddo hadda laga joogo 4 bilood oo isku googo-an. Qolana waxay baranaysay tababarka harqaamada, qolana waxay baranaysay electriga. Kooraskaas ayaanu usoo dhammaynay. Gabdhaha kan waxaa u wada yaalla mishiinadii harqaanada oo hay-adda ay ku contribute garaysay, ay siisay. Ardada tanna halka kan fadhidana oo raggaana waxaa la siiyey qalabkii dhammaan ay ku shaqaysan lahaayeen oo ah, haddii aan la kuu leeyahay, jaranjartii, screwdriverskii, toolska oo dhan oo lagu shaqaysan jiray. Waxaan rajaynaynaa inay maaragta intaas, haddii Alla kuu ron yahay, ay horumar ay ku tahay, ay kuna shaqaysan karaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka, Farxaan Cali Xaad.
Waxaa keliyoo muhiim ah, maantayto 40 qof baa shaqa loo sameeyey oo shalay shaqa la'aan ahaa. 40kooduba shalay waxay ahaayeen jobless bay ahaayeen. Halkaa waxaa kaaga caddaanaysa in qofkaa noloshiisa la maayo. Harqaanka gabdhaha waa kadaalika wey. Hadday maalinkii gabadha gurigeeda hirdiisa dhigato, oysan xataa meel kale la aadin, oo hadda sidii gabadhii Cabdinuur sheegayo ilmaha wadatoo kale, hadday guriga hortiisa dhigato, gabar baasi ka soo jeexmay iyo wiilkeediiyo wax ka xumaadeen iyo wuxuun baa loo keenaa. Maalinka waxay ka helaysaa markay ugu xumaata, waxay ka soo saaraysaa qudaartii maalinkaas xaafaddu isticmaali lahayd. Xirfaddu waa shayga ugu wanaagsan ee qofka aadamiga ay barto weeye. Waxaan uga mahad celinayaa hay-adda Raxmo oo runtii wax badanna gobolkan ka soo shaqaysay, livelihoodka qayb weyn ka soo qaadatay iyo barnaamijyo kaloo Shella Weliski ay ka mid ahaayeen wax badan ka soo qabatay. Waxaan uga
Aad baan ugu mahad celinayaa NGO-ga Raxmo iyo hay-adaha la fuliyey barnaamijkan. Dadku markuu shaqo hayo, qoloba meel bay diiradda saartaa. Haddaad diiradda saarteen dadkan inaad bartaan xirfad ay ku shaqaystaan oo kaga maarmaan baahiyaha maaragtay barakacayaasha iyo dhibaatadaas mar walba taagan oo.
First of all, I would like to congratulate participants who has completed this 3-4 months long vocational training and passing out through that vocational training.
Maxamed Xuseen Xirsi, telefishinka caalamiga Somali Channel, Gaalkacyo.
Kulan ballaaran oo lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, waxaana kulanka kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan oo ay ka mid yihiin ururada bulshada, aqoon-yahano iyo waxgarad kala duwan. Waxaana warkaa kasoo diray Kismaayo Khadar Maxamed Xareed oo Somali Channel uga soo warama halkaasi.
Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen ururada haweenka iyo dhalinyarada magaalada Kismaayo oo ka dhacay xarunta maamulka degmada Kismaayo ayaa waxaa lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed. Dhammaan dadkii ka hadlay kulankan lagu soo dhaweynayay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen xubnaha haweenkii kulankan soo qabanqaabiyey, guddoomiyaasha xaafadaha degmada Kismaayo iyo mas-uuliyiin ka socotay maamulka degmada ayaa si isku mid a u soo dhoweeyey magacaabista ra-iisul wasaare Cabdiweli Axmed, iyagoo ra-iisul wasaaraha cusub u rajeeyey waxqabad iyo horumar uu ka gaaro xilka loo magacaabay.
Anoo ku
Magaca gabdhaha Soomaaliyeed ee gobollada Jubbooyinka, khaasatan degmada Kismaayo, waxaan si farxad leh u soo dhawaynaynaa ra'iisul wasaaraheena cusub, Cabdiweli Sheekh Axmed Sheekh Maxamed. Waxaan si kale oo weyn oo ka iyo laab haddaan nahay gabdhaha gobollada Jubbooyinka u soo dhawaynaynaa madaxweynaheena federaalka Xasan Sheekh Maxamuud magacaabidii uu magacaabay. Inta degan ee gabdhaha Soomaaliyeed magacooda annagoo ku hadlayno gabdhaha gobollada Jubbooyinka, waxaan madaxweynaha Soomaaliya ka codsanaynaa iyo baarlamaankaba si dhaqsa, madaxweynuhu waa soo gutay waajibkiisii, waxaan baarlamaanka ka codsanaynaa si dhaqso ah inay u fuliyaan oo aqbalaan ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaarahana waxaan ka codsanaynaa si dhaqsa asagana inuu usoo gudbiyo golihii ra'iisul wasaaraha, wasiiradii iyagana xukuumaddiisa u dhawaaqo baan si deg deg asagana uga codsanaynaa.
Waxaan tahniyad u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya oo uu magacaabay, muxuu ahaa, ra'iisul wasaaraha Cabdiweli Sheekh Axmed. Cabdiweli Sheekh Axmed, Cabdiweli Sheekh Axmed waa nin reer Baardheera ah, aqoon weyn ba aan u leeyahay. Madaxweynaha waxaan u sheegaa nin nadiif ah oo Soomaali ah oo qabiil ahayn inaad ra'iisul wasaare ku magacaawday.
Ra'iisul wasaaraha uu noo magacaabay madaxweynaha waa ku mahadsan yahay. Dib ha u soo fiiriya Jubbaland baan leenahay, meel gobolka ugu horreeya uu tagana Jubbaland ha noqo.
Waxaan aad uga rajaynaynaa Cabdiweli Sheekh inuu ka leexdo waddadii kuwa hore, inuu ka leexdo oo wadda quman oo muslimnimo leh oo islaamnimo leh oo wadaninimo leh oo Soomaali leh inuu maro.
Cabdiweli Sheekh Axmed, anigu waxaan nahay reer Baareere lafteeda, isku degaan baan nahay. Cabdiweli taariikhdiisa waa taariikh, Cabdiweli taariikhdiisa waa taariikh saxa oo la yaqaano. Sukurey baa sheegtay. Cabdiweli wuxuu ku dhashay degmada Baareere, waa nin Soomaaliyeed, aabbihiina wuxuu ahaa nin culamo ah. Waxaan u haysanaa insha Allah biidnillahi kariim inuu ku guulaysan doono hawsha loo idmaday loo doortay. Waxaan u sheegaynaa Jubbaland State inay u hambalyeynayso guud ahaan Cabdiweli Sheekh Axmed in loo hambalyeynayo oo aan ku faraxsannahay in la doorto. Jubbaland waxaan filaynaa inuu wax weyn u qaban doono Cabdiweli insha Allah biidnillahi kariim.
Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Jaaliyadda Puntland ee ku nool dalka Zambiya ayaa maanta soo gaarsiisay deeq gaaraysa 800 oo neef dadkii dhibaatooyinka ay ku halakeeyeen dabaylihii ku dhuftay deegaamada Puntland. Mar labaad warbixintaas waxaa inoo eegaya wariye Maxamed Siciid Yuusuf oo Garowe kasoo warama.
Iyadoo maalmihii u dambeeyey dadkii duufaanadu saameeyeen xoolo loo ururinayay ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Zambiya waxay xoolo tiradoodu gaarayso 800 oo neef u qaybiyeen qoysas ka mid ah dadkii duufaanta iyo roobabkii qabowga watay ku cayroobay. Sheekh Cabdisalaan Ibraahim Maxamuud iyo Sheekh Cabdulqaadir Cabdulle Cali oo ahaa wakiiladii dhaqaalaha xoolahaasi lagu iibiyey ay usoo wakiisheen jaaliyadda Zambiya ayaa goobta ka sheegay in xoolo gaaraya 800 oo neef ay dadkii dhibaatadu gaartay ay soo gaarsiiyeen.
Walaalayaal, saakay waxaan joognaa magaaladii Qarxis meel u jirta 4 kilomitir. Waxaan isugu keennay wixii aad noo soo dhiibteen, xoolihii ay goysay oo riyo iyo ido isugu jira oo gaaraya ilaa 800 oo neef gaaraya ayaan meeshaan isugu keennay. Dadkii qaadan lahaa oo maaragtay qayb ahaan u heli lahaana meeshay joogaana waan isugu keennay. Culummadii waddanka Puntland degganaydna waan u yeerannay si ay iyaguna nooga markhaati kacaan qaybtaa iyo ay goobjoog nooga ahaadaan. Haddeed kaamiradaad ka arki doontaan xoolihii oo dhammaystiran waa la tallaalayaa, hadda tallaalkii baa ku socda. Dee waxaan idiin sheegaynaa in xoolihiinnii halkaas ay soo gaareen. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku soo gaarsiiyo meelaha aad joogtaan idinka.
Faylashaan aad arkaysaan bay ku qoran yihiin. Faylashaan aad arkaysaan ayay ku qoran yihiin qoysasku sida ay u kala leeyihiin, sida ay u kala leeyihiin ariga. Yani waxa weeyaan qoyskii eber ahaa oo waxba haysan waxaa la siinayaa 50, qoyska 20 haysta waxaa la siinayaa 20 baa loogu darayaa, 30 baa la siinayaa. Kii 30 haysta 20 baa loogu darayaa, 50 50 neef baa la gaarsiinayaa dadka. Keligayana ma aha dadka keenay ariga oo xoolaha maaragtay loo gaday.
Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ka mid ah guddiga culimmada gurmadka dadka duufaanadu ku cayroobay ayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Zambiya uga mahadceliyey xoolaha ay ugu deeqeen dadka walaalahooda ee dhibaatadu gaartay.
Waxaan ugu horrayn u ducaynaynaa oon u mahadcelinaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaaliyeed ee reer Zambiya, deeqdii iyo hantidii aad u soo ururiseen dadkii walaalihiin ahaa oo dhibaatadu ay ku gaadhay duufaantii dhowaan ka dhacday ee meelo ka mida Puntland. Ee dadkii deeqdaas u soo ururiyey, waxaan leenahay ugu horrayn Ilaahay ha idinku dembi dhaafo, Ilaahay ha idinku naxariisto, Ilaahay wax ka khayr badan adduun iyo aakhiraba Ilaahay ha idinku bedelo. Intaas kadib, waxaanu maanta annagoo ah guddigii culimmada ee hawsha isu xil saaray aanu goobjoog u nahay hantidii aad soo ururiseen, 800 oo neef oo ari ah oo idaho iyo riyo ah oo lagu gaday. Hantidaas maanta in walaalihii aad soo didheen oo wakiilka idinka ahaa Sheekh Cabdisalaan iyo Sheekh Cabdulqaadir, hantidaa dadkii xaqa u lahaa inay soo gaarsiiyeen ayaanu goobjoog ka nahay.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Gudoomiyaha maamulka degmada Dhuusamareeb ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta dhagax dhigay guriga hooyooyinka muddo 23 sana kadib. Waxaana warkaa nooga soo diray Dhuusamareeb Cabdijamaal Macalin Axmed oo uga soo warama Somali Channel halkaasi.
Muddo 23 sana kadib markii ugu horreysay ay noqonaysa xarun ay leeyihiin hooyooyinka degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud laga dhagax dhigo degmada Dhuusamareeb, oo in muddaa 23 sana ka badan aysan xarun ay si gaar ah haweenku leeyihiin aysan uga shaqaynin. Gudoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya ee degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo lagu qabtay halka la dhagax dhigayay guriga hooyooyinka oo ay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, bahda waxbarashada iyo sidoo kale ganacsida deegaanka. Wuxuu dhagax dhigay guriga hooyooyinka, waxaana uu sheegay inuu mashruucani uu dhagax dhigayo oo uu yahay kii ugu horreeyey ee laga hirgelinayo degmada, mashaariic kalena dhowaan laga bilaabayo isla gudaha degmada Dhuusamareeb, kuwaasoo qayb ka ah ballanqaad hay'adda TIS ee ku ballan qaaday ilaa 5 mashruuc inay ka hirgelinayso degmada Dhuusamareeb. Ugu horeyn waxaa kulanka dhagaxdhiga ka hadlay nabadoon Maxamuud Muuse Maalin oo ka tirsan odayaasha dhaqanka deegaanka.
Meeshaan waxay ahayd dhulkii dowladdii hore oo Soomaaliya. Dibadeedna dowladdii markay burburtay dad baa hayay, way ku mahadsanayeen. Maadaama la yidhi mashruuca dadweynaha ama ururka haweenka ayaa looga dhisayaa guri, ayagu way oggolaadeen, annaguna waannu ka qaadnay. Qolada dhisayda iyo qoladii dhiibtaba waa u mahad celinaynaa. Waxaanan doonaynaa dhulka kale ee dawladdu lahayd dadna uu hayo oo waardiyeynayey, ayaguna ay sidaasoo kale u dhiibaan.
Intaa kadib waxaa goobta ka hadashay Siraad Sida Faarax oo ah guddoomiyaha haweenka degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, waxaana ay sheegtay inay aada ugu faraxsan yihiin in loo dhagax dhigo xaruntani.
Annagoo ururka haweenka gobolka Galgaduud degmada Dhuusamareeb, haddii ururka haweenka nalagugu dhisayo guri oonan 23 sano guri aan leenaha aana indhaha saar, annagoo uga mahad celinaynaa qolada degmada oo ka qaaday dhallinyaradii, odayaasha, culamo awdiinka, kulli waxaan uga mahad celinaynaa sida fudud, maadaama la yiri ururka haweenka oo hooyooyinkiinii ayaa loo dhisayaa, sida ay noo siiyeen.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya ee degmada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Gedoqorow ayaa waxa uu faahfaahin guud ka bixiyey xaruntani la dhagax.
Salaam gaabta, waxaa runtii farxad weyn iyo sharaf noo ah inaan ka soo qayb galno mashruuca TIS qaybtiisii koowaad oo Dhuusmareeb laga oo ah gurigii hooyooyinka.
Jamaal Macalin Axmed, Somali Channel, Dhuusamareeb.
Magaalada Qardhana musharax Cabdilaahi Siciid Samatar oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxnimada Puntland ayaa kulamo gaara la leh waxgaradka iyo aqoon-yahanada gobolkaasi. Suu kusoo waramayo Cabdiraxmaan Maxamed Cali Balaak oo Qardho uga soo warama Somali Channel.
Musharax Cabdulaahi Siciid Samatar oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland ayaa kulan gaara wuxuu la qaatay isimada waxgaradka nabadoonada ku nool magaalada Qardho, wuxuuna ka hadlay ajandihiisa siyaasadeed ee ku aadan ololaha ugu jiro xilka madaxtinimada Puntland. Musharax Cabdulaahi Siciid Samatar ayaa waxa uu sheegay haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimada Puntland inuu wax weyn ka qaban doono arrimaha amniga, waxbarashada, caafimaadka iyo dhaqaalaha.
Anigu qorshahaygu waxa weeye haddii baan ku guulaysto midnimadii Puntland inaan soo celiyo, meel kastaba aanu mare, geed dheer iyo geed gaaban baanu fuulo, Waxa weeye ballantaynu inaan midnimadii Puntland soo celiyo. Siyaadat alqaanuun waa inuu jiraa, sharciga kala dambayntiisa in la sameeyo wey. Waxaa wax ka qaban karaan waxaa weye hay'adaha amnigoo la dhiso, maxkamadahoo la dhiso, nidaam loo sameeyo, kala dambayn markaasay iman kadhaa. Dowladda haykalkuna halkaasu ka dhismi karaa. War Cabdiraxmaan, waxaan ku leeyahay 5 sanaad haysay meesha, 4 sano wanaag baana laguu dhiibay.
Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Somali Channel, Qardho.
Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntlandna waxaa maanta si xoog leh loogu soo dhaweeyey musharax Saadiq Enow oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxnimada ee Puntland. Waxaana warkaas ka soo diray Boosaaso Maxamed Deeq Cabdallah oo Somali Channel halkaa uga soo war.
Musharax madaxweynaha Puntland Dr Saadiq Enow ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso, isagoo ka mid ah musharaxiinta hore u sheegay inay u taagayiin xilka hogaaminta Puntland. Waxaana Dr Saadiq Enow maanta garoonka diyaaradaha ee Boosaaso kaga hortegay qaar badan oo ka mid ah dadka taageersan siyaasadiisa iyo fikirkiisa. Waxaana halkaas kusoo dhaweeyey qaybaha bulshada oo isugu jiray odayaal, waxgarad, dhalinyaro, haween, kuwaasoo xidhnaa finaanada uu ku sawiran yahay sawirka musharaxa, calanka Puntland, calanka Soomaaliya. Waxaana musharax halkaasi kula hadlay dadkii soo dhoweeyey, isagoo ka mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Dhammaantiin waan idinku mahad celinayaa, Allah idinka abaalmariyo soo dhowaynta. Inaan waddankeenna walaal ku ahaanno haddaan la wareego wareeris miyaa? Urur urur aan samayno, arrin aan lahaanno, eraygaa nin keenay nin eedle miyaa?
Waxaana kadib musharaxa loo soo gelbiyey hoteelka uu ka degi lahaa magaalada Boosaaso. Dr Saadiq Enow ayaa shir uu ku qabtay hoteelka uu ka degan yahay Boosaaso ayuu kaga hadlay doorashada soo socota iyo qorshayaashiisa. Madeeq Cabdalla, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.
Waxgaradka gobolka Gedo ayaa ugu baaqay in la joojiyo xaalufka ba'an ee ka socda gobolka Gedo, suu kusoo waramaya waryaheena Cabdiqani Xuseen Kuusow oo Doolow nooga soo warama.
Qaar ka mid a waxgaradka salaadiinta gobolka Gedo ayaa sheegay in laga maarmaan ay tahay in laga hortago xaalufinta dhirta iyo deegaanka, waxaana sidoo kale ay ka hadleen in la xoojiyo nabadda iyo isdhexgalka bulshada si loo gaaro horumar. Nabadoonadan ayaa sidoo kale soo dhaweeyay go'aankii kasoo baxay dhowaan shirweynihii lagu soo gabagabeeyey degmada Geedweyne ee gobolka Gedo, waxaana sidoo kale ay sheegeen in laga maarmaan ay tahay in bulshadu ay ku dhaqanto shareecada Islaamka, taas oo ay si diiran usoo dhaweeyeen.
Waxay ila tahay waxaa naloo sheegay adduunka horta nabad baa u fiican. Waxaa qodobadooda saldhig looga dhigay horta nabadgelyo in la helo. Waxaa lagu xiji nabadda waxay rabtaa difaac. Waxaa la yidhi waxaa marjac u ah oo lagu ilaalinayaa nabadda shareecada Islaamka ayaa saldhig looga dhigay. Waxaa laga hadlay in ay jirto nabadguur iyo dhibaato, dhibka nabaddarradana keenana wuu jiraa oo iyagana waa ka hadleen. Waxay ka hadleen in lala noolaado si wanaagsan derisyada iyo annagoo dhan inaan nabad ku wada noolaano si loo gaaro horumar annaga na anfacdo. In aad shareecada islaamkaan ugu dhaqanno, walaalnimadeennii aan soo macnaha wadajirkeennii, taladeennii, shir Mareexaan nabadgelyadiisa iyo maskaxdiisa lagu saxayo aan dhiganno.
Inaan isu ololno oo aan israadsanno oo aan isu hilowno oo aan colaadda nacno oo aan nacaybka nacno oo aan annaga isxusuusanno qoladii Ilaahay noogu soo dhiibay reer Axmed Allaha ka dhigo, ayagana dhexdooda Allaha maslaxeeyo, annagana kuwii ku dayda oo maslaxooba Allaha naga dhigo. Wax badannama dhex yaalliina, doqonnimaana dhex taallaan isleeyahay. Soomaaliya oo dhan bay doqonnimada dhex taallaa. Ilaahay ha barakeeyo, Allaha isku duwo, Allaha isku duwo, Allaha isku duwo. Dadka dhahaya shirka ee waa qabanaynaa iyo annagaa qabanayno, aniga ma qaba ina iyaga qabtaan oo sadan isu keenaan baa qabaa. Hantidooda iyo dadnimadooda iyo fikirka ay ku keeneen aan ku dayanno, annagana aan ku kaalmaynaan qabaa. Taasna sidaasaan ka qabaa.
Bilaadanna Alla ka nabadgeliyo. Walaalahan anugu waxaan leeyahay ha ka caajisinina gogashaas maanta Mareexaan ama sida ama ummadda muslimka ah oo gobolka degan waxay u baahan tahay walaaltinimo iyo midnimo iyo isu keenis iyay u baahan tahay. Uma baahna wax kaleeto iyo shiddo kaleeto. Cid hadda u maqan oo kaleoo imaanaysaana ma jirto. Marka adinkoo ku mahadsan walaalahay, waxaan leeyahay Ilaahay baa qaadi kara dhibka.
Maxamed Qani Xuseen Kuusow, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, degmada Doolo, Soomaaliya.
Xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID oo ka mid ah labada xisbi mucaarada ee Somaliland ayaa wuxuu garabkiisa haweenku xafiis cusub ka furtay gobolka Baran, wuxuuna guddoomisada garabka haweenka ee gobolka Baran usoo magacaabay Iimaan Maxamed Cabdigaas, waxayna guddoomisadu qabatay munaasabad ay ku furayso xafiiska cusub kuna muujinayso cududa taageere ee xisbiga UCID. Waxaana munaasabadan ugu horeyn ka hadashay guddoomisada garabka haweenka ee xisbiga Daryeelka iyo Cadaaladda ee UCID.
Aad baad u mahadsantihiin sharafta isugu timi halkan. Sida Maxamed sheegay, waxaa laysoo magacaabay guddoomisada garabka haweenka ee xisbiga UCID. Waynu ognahay oo kollay degmada Badhan ma jiraan nidaamkan xisbiyada, ama haddaan inagu dee madaqadan nahay kamaba jiro. Marka waxaan aada aniga farxadba iyo ammaanta farxadna waxa leh taageerayaasha meesha halka fadhiyo oo aad aan ugu hambalay. Somaliland baa halka martay, Somaliland baa wax waa adiga arkay hadda xisbiga talada hayo kale Kulmiye waxba kamuu qaban, weliba deegaan ahaan halka aynu joogno xukuumadda talada haysa haddaba aynaan inagu waxba aynaan ka arag. Waxaa fiican in xisbigan Daryeelka iyo Cadaaladda insha Allah inuu wax badan idiin qabanayo, aadna ka heli doontaan insha Allah. Insha Allahu sidaan idiin sheegayna, taageeradii aad Kulmiye ka weyda waxaad ka helaysaan UCID, waana ballantaas insha Allah.
Sidoo kale waxaa isna ka hadlay mid ka mid ah taageerayaashii hore ee xisbiga talada haya ee Kulmiye, sheegana inuu ku biiray xisbiga UCID.
Dabcan inaan kala qayb qaadano ayaa halkan waxaanu ka hambaliyeynayaa guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Barane. Sidoo kale maanta waxaa farxad weyn ii ah inaan ka qayb qaato farxad, macnaha farxad xaflad lagu qabanayo ururka UCID loo qabanayo, taasoo ka dhacaysa gobolka Baraneed. Sidoo kale anigoo ka mid ahaa dhalinyarta ururka Kulmiye ayaa maanta waxaan aad iyo aada uga hanweynahay amaan ugu riyaaqiya inaan u diga rogto xisbiga UCID.
Munaasabada lagu furiyey xafiiska cusub ee xisbiga UCID garabkiisa haweenka ayaa waxaa ka hadlay dhalinyaro iyo haween ka tirsan taageerayaasha xisbiga.
Marka waxaan u sheegaynaa Jamaal Cali Xuseen iyo Faysalba, madaxda xusbiga, inay waxaa u fiirsadaan dadkan Hargeysa iska fadhiyo intii guddoomiye loo magacaabay dee xisbigiisii iyo gabaxdiiba dekada ku sita oo aan waxba ogolayn.
Waxa weeyaan gabadha keliya ee kasoo baxday mandaqada isu taagtana dadka iyo dalkaba wax u qabato. Xisbi ahaana xisbiga UCID aad baan u taageeraya.
Xisbiga UCID ayaa noqonaya xisbigii ugu horeeyay ee ka furta gobolka Baran xafiis noocan oo kale ah. Saciid Cabdilaahi Tiish, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Badhan.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa warka telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel oo inagaga imaanaya istuudiyaha magaalada Hargeysa. Warkan warka xiga intaynu ku kulmi doono waxaynu igaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.